Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii maanta uu dalka ku soo laabtay. Kulamo dhacay iyo saddex qodob oo laga diiwaangeliyey imaatinka Farmaajo warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Ururka Farmaajo Nabad iyo Nolol ma waxa ay doonayaan inay dhisaan saaxiibo cusub oo ku soo biiraan kadib markii ay ka degeen saaxiibadii hore? Warar sheegaya in dhowaan uu dhici doono kulan lagu shaacinayo saaxiibada cusub ee ku biiraya ururka Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu wadaa kulamo degdega inuu ka qabto Villa Soomaaliya kadib markuu dalka ku soo laabto uu soo gebagabeeyo safarkiisa waddanka Aljeeriya. Iyo shirkii golaha wasiirada maanta looga hadlay qodobo culus oo ku saabsan heshiisyo waaweyn oo Soomaaliya la gashay dhowr dal oo muhiim. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 13-ka bisha ee Nofembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ku soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Imaatinka Farmaajo kadib markii lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, waxuu bilaabay kulamo isdaba joog. Farmaajo imaatinkiisa ayaa u muuqanaya in la galay xaalad doorasho, mid siyaasadeed iyo sidoo kale isbeddello waaweyn. Xafiiska warfaafinta ayaa shaaciyey in imaatinka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la xiriiray saddex qodob oo kala ah: qodobka koowaad, xoojinta dadaalada heer qaran ee ku aadan xalhelitaanka xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka. Qodobka labaad, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Iyo qodobka saddexaad oo ah adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn. Saddexdaas qodob ayaa laga soo xigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad ayaa markaasi dib ugu soo laabtay dalka kadib safarro gaar ah oo uu ku tegay dalalka dibaddiisa muddo ku maqnaa. Qoraalkan ayaana ahaa mid uu faafiyey xafiiska warfaafinta ee Farmaajo. Farmaajo ayaa maalmaha soo socda kulamo wada tashi oo gaargaara ka bilaabi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadaas wadatashiga ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono xaaladda dalka, duruufaha ay la daala dhacayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo madaxweynihii hore Farmaajo ee markaasi la qaadan doono hormuudka siyaasadda, mas'uuliyiinta iyo sidoo kale haldoorka bulshada. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa u muuqanaysa inay haatan galayso marxalad cusub, waxaana ku soo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa oo jilib culusa, kuwaas oo u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale la dhisaya ururo siyaasadeed, isbahaysiyo cusub oo markaasi ku jira loolan culus oo lala gelaya Villa Soomaaliya. Sida muuqata hadda waxaa la galay xilli doorasho, dagaal siyaasadeed. Imaatinka Farmaajo ayaana markaan u muuqanaya inuu hordhac u yahay dhammaan musharaxiinta kale oo hadda qaarkood sida ugu badan ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa inay ku soo laabtaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, kulamo kaloo gaargaara ayaa caawa ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulamadan gaargaarka ah ayaa diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo waaweyn. Kow, ku dhawaaqisa xubno cusub oo lagu wado inay ku biiraan tiimka Farmaajo, kuwaas oo dhammaantood sidan xogta ku hayna hadda qorshuhu uu yahay markaan inay ka mid noqdaan. Waxaa ku jira siyaasiyiin jilib culusa sidan xogta ku hayno oo lagu wado in dhowaan ay ku biiraan tiimka Farmaajo. Waxaa sidoo kale ku jira sidan xogta ku hayno xubno hadda aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo lagu xamanayo inay qayb ka yihiin. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Dhinaca kale marka aynu eegno, ururka Nabad iyo Nolol waxa uu u muuqanayaa inuu lumiyo saaxiibo dhowr. Waa marka la qiimeeyo saameyntiisii hore iyo raggii ku midaysnaa. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqay urur loo magac baxay Haybad Qaran, kaasoo u muuqanaya inay ku midoobeen 10 siyaasi oo si guud ugu heshiiyey inay dhisaan siyaasiga ugu weyn oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
10kaasi siyaasi ee isku biiray ee ururada markaasi kala watay sida ugu badan waxay ahayn tiimkii Farmaajo, sida Fahad oo kale oo isagu watay saaxiibo dhowra oo ku midaysnaa ururkaas inay ku biiraan. Sidoo kale waxaa ku jiray rag kale oo jilib culusa oo iyaguna xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ragga ku soo biiray ururkaas oo ku jiray ee wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, sidoo kale Doctor Guuleed Saalax oo la tartama Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ku jiray Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga gudaha dowladdii madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale rag kaloo jilib culus oon ka xusi karna Cabdi Aadan Hoosow oo isaguna ah ee wasiirkii hore ee markaasi howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda Soomaaliya xilliga Farmaajo. Waxaa jira rag kaloo jilib culusa. Raggaasi marka la qiimeeyo midaynta ay midoobeen iyo sidoo kale heshiiska ay galeen, waxaa iminka soo baxaya inay jiraan yacni ee raggii Farmaajo ka tegey inay ugu xooggan yihiin marka la qiimeeyo saameyntooda siyaasadda ee Fahad hogaaminaya. Ee loolankaas markii la galay iyo isbahaysigaas wuxuu dhabarjab ku noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saameyntiisa ayaana waxaa ku yimid naaqus weyn, waa marka la qiimeeyo suuqa siyaasadda iyo qodobada yaalla hadda. Taa beddelkeeda marka waxay xogtu sheegaysaa hadda in Farmaajo isagoo ka jawaabaya isbahaysigaas in isaguna uu geli doono isbahaysi kaloo cusub, kaasoo lagu sheegay inuu yahay isbahaysi loogu jawaabay kii dhowaan looga dhawaaqa dalka Turkiga. Intaas waa faahfaahin guud. Wararka kale siyaasadda markaan eegno, ee xubnaha heshiiye dhowaan ee la baxay Haybad Qaran iyo sidoo kale iyaguna waxay wadaan ololo xooggan oo dibadda iyo gudaha ah. Dhowaan ayaa lagu wada dalkan inay ku soo laabtaan, iyaguna waxay doonayaan inay kordhiyaan saameyntooda suuqa siyaasadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada, iyagoo doonaya inay la galuumaystaan cid walba oo markaasi la jaan qaadi karaan. Dhinaca kale, xubnaha madasha wadatashiga qaran oo dhowaan ku dhawaaqay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna lagu wadaa in shir kaloo weyn ay ku qabtaan magaalada Nairobi. Warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan uu gaarayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isaga uunbaa ka maqan hadda Golaha Mustaqbalka. Axmedoobaa jooga Nairobi, Shariifaa jooga, Khayraa jooga, Saacidaa jooga. Sida xogtuu sheegayso, Dani ayaa ka maqan oo hadda la sugayaa. Qorshuhuna waa inuu ku soo laabto magaalada ee markaasi Nairobi, inuu soo gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaana waxaa looga dhawaaqi doonaa jadwalaynta rasmiga ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda lagu wado in ay ku qabtaan kulankooda koobaad magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo qorshuhu uu yahay in halkaas lagu taageero isbahaysigaas. Sidan wararkeen hore ku sheegnana, waxaa jira ajendayaal kaloo waaweyn oo miiska saaran, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara Villa Soomaaliya, sida hadda ay muujinayaan wararka iyo warbixinada warbaahinteenu helayso. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Dhinaca kale, dowladda markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay wuxuu ku sugnaa dalka Algeria. Halkaas ayuu heshiisyo waaweyn kula galay dowladda Algeria. Kulankii ugu dambeeyay ayaa dhex maray labada madaxweyne, waxaana sidoo kale kulmay wasiirada arrimaha dibadda labada wadan, waxaa sidoo kale kulmay wasiirada waxbarashada labada wadan. Kulamadaas dhammaan waxay ahaayeen kuwo siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya uu la yeelanayay waddanka Algeria, oo hadda marka la qiimeeyo dowladda dhexe Soomaaliya uun xoogga saaraysa siyaasaddiisa inay la midowdo. Sababaha loola midoobayay, asbaabaha ugu waaweyn weli ma kala cadda, waxaase muuqanaya inay jiri karaan isbeddello togan oo ka imaan kara heshiiskan. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa lagu wadaa markuu dalka ku soo laabto inuu bilaabo kulamo degdega. Dabcan la galay xilli dagaal siyaasadeed, diyaargarow doorasho iyo sidoo kale isqabqabsiga si guud marka loo qiimeeyo ishaysiga doorashada. Guddiga doorashada maanta waxay ku dhawaaqeen in kaararka la qaybinayo. Sidoo kale ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan ee xafiiska sidan warbixinta ku hayna hadda ra'iisul wasaaraha, waxaa looga dooda qodobo ku saabsan arrimaha doorashada iyo sida laysku waafaji karo. Si kale haddaan u dhigo, dhowaan ururo ayaa ku dhawaaqay in doorashada dib loo dhigo, xubno ayaa qaadacay doorashada hufnaan la'aan awgeed. Sidoo kale xubno ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay ka samayn doonaan isbeddello waaweyn. Dhammaan qodobadaas marka laysku geeyo, waxaa muuqanaya inuu jiro culays weyn oo aan heshiis lagu ahayn xitaa intii isla joogta arrimaha doorashada. Qodobkaas marka waa qodobka ugu weyn ee in layswaafajiyay muhiimta. Ku darso Xisbiga Cadaalad iyo Wadajir oo dhowaanay dhisa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, isaguna wuxuu qayb ka yahay xubnaha kala qaybsan hadda marka la qiimeeyo dooda miiska saaran. Taas ayaana aragti kaloo cusub oo marka la eego suurtagal ka dhigaysa in la filo karo dagaal kaloo weyn. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Ee dhanka kale aan eegaynaa, madaxweynaha waxaa lagu wadaa markuu dalka ku soo laabto inuu sameeyo isbeddello waaweyn, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya qodobo markaasi miiska saaran in meesha laga saaro guud ahaanba. Taas ayaana arrinta isha lagu hayo, sida xukuumadda oo ay suurtagal tahay isbeddel in lagu sameeyo. Ku darso wasiirada qaar dood ayaa ka taagan in la bedelo, xubnaha qaarna dood ayaa ka taagan in lagu soo daro markaasi tiimka kale. Waaya, dhanka kale markaan eegno daawadayaal, bal markaan aynu eegno wararka kooban oo ku saabsan dhinaca guddiga doorashadan ku laabanayna. Mid ka mid a guddoomiyaha guddiga doorashada ama guddoonkan idhaad ayaa ka hadlay waxa kaga aadan arrimaha doorashada kadib kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbaahinta ayuu la hadlay. Waa hagaag. Xubnahaasi waxay ahaayeen guddi hoosaadyada guddiga doorashada oo iclaamiyey nooca doorashada dalkan laga qaban doono. Qodobkeena ugu dambeeya, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo isafgarad ah una dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya kadib kulan kudi khamiislah ee ka dhaca maanta magaalada Muqdisho. Kulankan oo Xamse Cabdi Barre uu goobjoog ahaa guddoominayana waxaa si buuxda loogu meel mariyey heshiisyo ku saabsan iskaashiga warbaahinta dhaqanka labada wadan, sida lagu sheegay qoraal ee markaasi laga soo saara shirka. Heshiisyadan isafgaradka ah oo ay ansixiyeen golaha xukuumadda ayaa ahaa kuwo muhiim ah oo ay ka faa'iide yacni faa'iido ugu jiraan labada wadan, gaar ahaan dhanka iskaashiga dhaqaalaha. Golaha ayaa markaasi yeesho kulanka toddobaadlaha ee khamiislaha. Is-afgaradkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaana ku saabsanaa ee wada shaqayn dhaqanka iyo labada, yacni waa dhaqanka, warbaahinta iyo sidoo kale dhaqaalaha ayaa lagu yidhi. Shirkan ayaa waxaa warbixino la xiriira ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka looga dhageystay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Asadiyaano Macalin Mahdi ayaa warbixinadooda ku soo bandhigay horumarka laga sameeyey sugidda amniga iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka oo lagu soo bandhigay shirkan. Dhankooda golaha xukuumadda ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha iyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ka gaareen dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo sidoo kale dadaalada joogtada ee lagu xalinayo amniga iyo badqabka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka golaha wasiirada lagu cambaareeyey dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka ee lagu dhibaateeyey shacabka berimageedada ah, iyadoo xukuumaddu ay fartay in hay'adaha amnigu sharciga la horkeeni doono cid kastoo ku lug yeelata falalka xadgudubka. Waa sida ku xusa warbixinta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. La joog Suldaanka TV daqiiqadaha iyo saacadaha ina soo aadan. Waxaa fooda inagu soo haya warar, warbixinno iyo si guud xaaladda Soomaaliya oo aan ku falaqay doono qaybtan. Soo dhowaada.